Inta sidaa la ii galo, inta sidaa la ii galo oo la ii garaaco ilaahay.
Saaxiib Qamarow, dad badan baa i daawanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube-keenna Hanad iyo Halabuur. Haddaba YouTube-keenna hadda ayuu cusub yahay. Waxaan ugu talagalnay inaanu kaga hadalno waxyaabaha ka dhacaya social mediaha, taariikhaha iyo halabuurada cusub. Haddaba waxaan kaa codsanaynaa haddaad ku cusub tahay kanalka inaad subscribe noo dhahdo. Aad iyo aad baad mahadsantay. Haddaba waxaan ku jirnaa waddadii aan ku bilaabi lahayn subscribe-teena cusub, taasoo ku gaadhayno 1K. Haddaba asxaabta waxaan marti uga nahay inay subscribe noo saaraan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Inta sidaa la ii galo, inta sidaa la ii galo oo la ii garaaco ilaahay.
Saaxiib Qamarow, dad badan baa i daawanayo. Aan fariintaada rabaa hadda inaan gaadhsiiyo. Saaxiib, yaa sidan arxan darrada ku dilay?
Halka ma furi kara xataa waa.
Wakaa Qamar halkaasuu ku xidhan yahay, halkaasuu ku xidhan yahay. Albaabkuu garaacayaa Qamar. Qamarow, boolisku yaan ku dilin, laakiin saaxiib albaabka xoog ha u garaaci. May maqlaysaa?
Saaxiiba, waan xidhanahay, waan jilba madaxay, waxaa oo dhan waa lay dilayay kowdhi.
Haddaan kuu soo dirayaa dad reer Diri Dhaba ah. War reer Diri Dhabow, asxaab badan baa Diri Dhaba ku leeyahay. Reerna waa inaa soo wacdaan. Qamar waa inaa u gurmataan dadka reer Diri Dhaba ah ee reer Diri Dhaba jooga. Ilmaada reyaalo, wiilka u gurmada dee, maxaa khaldan?
Magaalada igu yaalla waa.
Waxaan mafaash bay lugta kaaga dhacay.
Waa sugaa toos kuu weliba iftiin baan kuu shidayaa saaxiib.
Lugta ma inay kaa jaraan bay rabeen? Dhaawaca sidan muxuu yahay inaad
Walaalkay, fiiri. Ilaa hadda waan garanaya waa sababta ii gaaray dhaawacale.
Yaa kuu soo diroo dhahay marka Qamar ha la dilo? Yaa godob ka gashay?
Qofaan ka garama garanay waa fiiri. Fiiri waa fiiri waa.
Way xidhan tahay Qamar oo kaamiradaada xidhan fur. Waxaa samaysaan reer Diri Dhabo, dadka Diri Dhabo joogo, ilmaada reyaal, fanaanka badbaadsada. Okay, Qamar badbaadiya. Reer Diri Dhabo waad ku ceebaysan tihiin Qamar Suugaani agtiinna in lagu dilo. Waryaada, hadda waxay rabeen lugta inay ka jaraan, lugta inay ka jaraanay hadda rabeen. Dhaawac xun weeyaan. Ilmaada reyaal, reer Diri Dhabo, war fanaanka badbaadiya. Qamar Suugaani nin qabiil yaqaana maa, waa nin dhal. Hadda aniga la iisoo diray fiidiyogaas waa deg deg, waa deg deg, hadda soo dhacay, daqiiqad ka hor hadda soo dhacay. Ninkii Qamar Suugaani ahaa. Okay, iisoo dir Ilhaanay, iisoo dir macluumaadka macal Snapchatkiisa iisoo dir. War ninkii Qamar ahaa ma noolo niyo. Ninkii Qamar ahaa waa dhaawac, dhaawac weeye. Fiidiyowgiisana hadda la iisoo diray. Anigu waxaan aqaanaa itus oo itaabsii. Weligay dadka igu xidhan been ooma sheegin. Ila daawada. Idinma tusi karo, sorry, in qolka la iga xidhaan ka yaabana. Okay, ahay Qamar waa ka xumahay saaxiib. Ninkii Qamar ahaa, wixii hore hadday been ahaayeen, wixii hore hadday kan ahaayeen, hadda Qamar caawa waa dhaawac. Qamar Suugaani caawa dhaawac. Warkan anaa hadda soo tabinaya, daqiiqad ka hor baana la iisoo diray. Haddana Snapchatkiisa la iisoo diray. Snapchatkiisu yaallaa dhaawiciisa. Snapchatka aan galo, Snapchatkiisa aan galo. Bismillah, Snapchatkiisu yaallaa. Ii kaadiya, ii kaadiya. Halkan aad ka daawanaysaan. Wakaa Qamar Snapchatkiisa, wakaa hadduu soo dhigay. Qamar Suugaan waa dhaawac, Qamar waa dhaawac. Snapchatkiisa gala hadda. Okay, cidda dishay, cidda dishay iyadana waa ogaanaynaa. Okay, Qamar waa la dilay. Welibana Qamar dhulkaa lagu jiiday. Qamar Suugaani si xun baa loo dilay, dhulkaana lagu jiiday. Nabarro aad u waaweyn baa Jilibka xataa kaga yaala oo indhaha kaga yaala oo dhabanada kaga yaala. Marka aan follow gareeyo xagga Snapchatka, aniga isaga follow isuma nihin qaybta. Haye, Najma Nashaad baa ku jirta. Haye, Raxmo Xasan baa ku jirta. Okay, waa ujeedaan Qamar haddaa waca. Bismillaah, haddaan wacayaa hadduu qabto Qamar. Bismillaah. Anu waa la dhahay iyo waxaa ma aqaana dabraada. Waa la dhahay iyo waa la dhahay waxaa ma aqaana. Assalaamu calaykum Qamarow. Saaxiib, yaasaan ku galay?
Saaxiib, waa la garaacay kowdhay.
Waraada wakaas daawada Qamar nacala aabihin ku yaalla, wiilkiina badbaadsada.
Jilbaygaysa.
Haye, saan yaa kuu galay marka, saaxiib?
Jilbaygaysa.
Waan arkaa Qamarow, saaxiib, waan arkaa dhaawac inaad yar dhaawac baa tahay inaad Qamarow. Yaa saan kuu galay? Waa ujeedaana u malaynayaa haa.
Ilaa naxariyo walba siday moodaa dadku. Eeg saaxiib. Meel kastoo la iga garaacay saaxiib waan.
Ninka waa dhaawac niyo saaxiib Qamarow. Dad badan baa i daawanayo, aan fariintaada rabaa hadda inaan gaadhsiiyo. Saaxiib, yaa sidan arxandarrada ku dilay? Waan arkaa saaxiib, sorry. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Saaxiib, waa arkaa dhiigga iyo lugaha iyo dhibaatada. Yaa ku dilay marka Qamarow inaadeer?
Saaxiibba waxaa qabanahay dadkii dilay ma garanayo. I don't know, xataa wax laygu dilay ma garanayo walaa.
Maya, dadka ku dilaya waayo, qabiilkooda iyo yeyi noo sheeg.
Wallaahi ma garanayo walaalo. Qabiil anu qabiil ma aqaan gowdhe.
Sax.
Laakiin lugtaydan garanaya oo dhaawacay qabto. Ma aragtaa walaa?
Niyow Qamarow, waa arkaa inaadeer lugta dhaawac aad u weyn baa kaaga yaalla saaxiib, ma garatay?
Saaxiiba, qol baan ku xidhanahay mid ah. Xabsi baan ku jiraa.
Ma lagu xidhay?
Waan xidhanahay saaxiib, qol baa laygu soo xidhaa.
Oo Itoobiyaanka way ku xidheen. Magaalada joogto waa Dirdhaba somaa?
Qol baan ku jiraa.
Bisha dhexdeeda ayaan mooto.